Kaishu Sano ayaa dhaliyey goolka keliya ee qaybta hore ee ciyaartan ka dhashay oo Japan 1-0 ay ku hogaaminayaan qaranka Brazil. Waxay ahayd ciyaar hadda lagu kanlastay 1-0 oo ay Brazil ay ku hogaaminayso. Sideed shuuda ay tuurteen Brazil, laba ayaa halis noqotay, halka qaranka Japan afar shuuda u tuurtay ay hal ay halis ay noqdeen. 16 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha bokiska ee kooxda Japan, gudaha bokiska ee kooxda Brazilna laba jeer ayaa lagu ciyaaray. Sida sheekada maraysa, 67.80% Brazil ayaga ayaa maamulaya kulankan, 32.20% kooxda Japan ayaana kubadda maamulaysa. Waxaan daawanay qayb hore oo qurux badan oo laga fiicnaa jaalayaasha ee Brazil. Jordana caawa maaliyadda ay ugu tala gashay iyo Santana yaa la kici doono ciyaartan qofkii saadaali Bafo iyo sidoo kale Altesa. Habeen wanaagsan mar kale. Qaybta hore se u socotay, Bafo Altesa?
Xulkan horteena ka muuqda waxay u muuqataa, hadaayo waa kuu sheegay Shobl, haddaad si fiican ii dhegeysanaysay, in caawa wax shoog ah dhici doonto. Qaybtii hore ciyaartana waa dareemeynaa in shoogii aan hadaaya sheegay ay dhici karto. Jaban oo weligeed aan kasoo bixin wareegan ama aan ka gudbin wareega 16-ka, waxay ila tahay inay soo bandhigeen kubad aada u qurux badan oo isku dhiibasho ah, orod badan, neef badan, raacasho badan. Brazilna filashada aan filaynay ma aysan soo bandhigin wax weerar ah oo saameyn xoog la yeeshay, marka laga reebo Cunha oo weerar halkaas sameeyey. Laakiin Brazil waxay u muuqataa inaysan kubad fiican soo bandhigaynin. Weerar fara badan oo lagu yaqaano Brazilna ma aanan daawan. Jaban gool qurux badan ayay dhaliyeen. Qalad uu sameeyey Casemiro waxaa u suurta gashay in dhexda ay kasoo jiitaan xulka qaranka Jaban, kadibna ilaa iyo goosha ay yimaadaan. Ugu dambeynna gool qurux badan, darbo qurux badan oo daba martay Alisson Becker. Hay, hadalka masii wadaa Shoble? Waa igu hadalka waa Haye.
Wada ka taa, wada ka taa.
Marka Casemiro weliba kubad kale ayuu qalday, jaalana waa qabaa. Marka waxay ila tahay Carlo Ancelotti maadaama macalin khibrad badan uu yahay inuu islaba kambidan uusan la soo degdegi doonin Casemiro aan isleeyahay. Marka Brazil ma ahan Brazil tii aan daawana qaybta hore ciyaarta.
Game wuxuu ahaa Japan la siin karo, maxaan ku rahdaa, guud ahaan ammaanta ciyaarta, ayagoo weliba difaac ku jiray oo badanaa kubadda laga haystay. Saddex dhinac oo ciyaarta ka mid ahayd Brazil zero inay ka ahayd aada u arki karnay. Ujeedda ma lahayn gamekii ciyaareysa Brazil oo dhammaadka ma ogeen ciyaartooyda Brazil waxaana ay sameynayaan meesha ay ku dhameynayaan oo dhamaystirka aan ula jeedo. Tan labaadna ciyaartooydooda active ma aha, maskixiyanba ma u joogin gudaha garoonka qaabkay kubadda u ciyaarayeen markaa fiirisid. Tan saddexaad oo problemka ugu weyn haystay oo Brazil ahayd game tactica wax ka khaldan. Ciyaartooyda Brazil ee gudaha garoonka ku jirtay aqoontooda inay isku yartahay ayaa aada u malaynaysa. Mararka qaarkiis baasas oo ciyaartooy u socda ciyaartooy kale oo imaanaya, taas waxaa ay muujinaysaa inay isla hadlaynin connectionkooda guud oo ciyaarta.
Paqueta iyo Vinicius connectionkooda.
Connectionkooda aad inuu u liitay arki karnay qaybta kuwaad ee gameka ciyaartooyda Brazil. Sidoo kale activation ciyaartooydooda maskax ahaan active ma buu ahaynba ciyaarta guud ahaanteeda. Marka aad u fiirisid Brazil, problemka ugu weyn caawa ciyaarta oo haystay ama maxaan ku rahdaa guud ahaan naftooda haystay, waxaan is dhihi karaa ayaga inay ahaayeen usan Japan ahayn. Brazil shatar cambista la-aanna waa ahayd inta arki karnay ciyaarta. Weerarkooda dhaxalis badan oo soo, maxaan ku rahdaa, soo caawinaysa weerarka ma arki karin. Casemirona aragtideeda haddii ay tahay labiska qolka inuu kusoo haraa qabaa oo macalinka uusan la soo laaban.
Yes, anigu waxaa ku daraa Brazil group stageka ciyaarihii ciyaareen dhan ciyaartii ugu fiicneed ee caawa ciyaarayaan. Ama daqiiqadaha ugu badan ay booniga haystaan caawa ciyaartan waaye. Saa la socona Brazil ciyaarahoodii hore dhan average wuxuu ciyaarta ku dhammaanaysay ball position marka la xisaabiyo ayadoo kubadda laga haysta laga tira badnaa, laakiin waxay ku fiicnaayeen xilligaas scoringkay lahaayeen, taasoo ah waxa ugu weyn ee ciyaarta lagu galayo. Ancelotti wuu ku khasban yahay Casemiro inuu ciyaarsiiyo, sababtoo ah ma jira ciyaaryahan kale oo dhahma Casemiro, because season fiican uu soo qaatay. Wuxuu ka yimaaday Man United, goolaliyaha saddexaad uu ahaa Man United season asoo striker ahayn. Individual mistakes ayaan bilowga hore sheegnay in ciyaartan lagu go'aamin karo, laakiin waxaa moodaa in Japan ay ciyaartiisa kusoo gashay qaybtii hore u shaqeysay, low blockgoodana uu shaqeynayo weli. Waxayna haystaan 45 daqiiqo kale keliya oo kale oo taariikh u diri karta Japan inay u gudbaan markoodii ugu horreysay ka gudbaan marxaladan, iyo in Brazil 1990 kadib ay marxaladan ku harto. Ani baqdi weyn ayaa ka qabaa jaalayaasha Brazil waxa caawa ku dhici kara.
Waa mahadsantaha Shoble, saa u sheegta waaye waxyaaba badan oo kugu raacsanaa, laakiin kuguma raacsani Brazil inay u ciyaartay si fiican, kubado badan haysatay. Brazil kubadaha inta badan waa luusgareynayeen. Markaa fiiriso Paqueta iyo xiriirka ka dhexeeyay Vinicius, kubado badan ayaa banaanka u baxay. Sidoo kale kubataysashadooda aad uma badnayn, waa laga qaadayay. Daqiiqadii ugu dambeysay, 15-kii daqiiqo ugu dambeysayna, xulka qaranka Japan waxa ay sameeyeen ciyaar tikataka waali ah haddii aad daawatay, oo si aad u qurux badan ay u sameeyeen. Japan iyo Brazil qaybtii hore ciyaarta waxaa aad u fiicneed xulka qaranka Japan. Hal hal fursadood oo waali ay wada heleen, hal fursadna Japan waa dhalisay, Brazilna way dhalin waayeen. Waxay la tahay Brazil maadaama loo saadaalinayo ama ay yihiin tartamayaasha koobkan, maadaama ay yihiin koox xulka ugu badan koobka adduunka haysta haddaanan qaldanayn, waxay la tahay ciyaarta ay soo bandhigeen inaysan ahayn ciyaartii jaalayaasha laga filayay. Marka aniga waxay ila tahay mucjisadii iyo shooggii aan hore u sheegay ee Japan inay soo socoto. Japan aniga waxaan is aaminsanahay kambida labaad qaybta dambe ee ciyaarta inay wax ku dari doonaan.
Waxa ugu weyn waxaa waaye arrinta kale, Matheus Cunha waxaa moodaa inuu asiga kaga dhaqaaq fiicnaa Vinicius Jr. Qaybta hore lix jeer oo booniga taabtay, taasoo ka badan tirada JR la rabay inuu kubadda ciyaaro. Laakiin macalinku Ancelotti waxaa ka baqaynaa inuu go'aan qaato Oo Cunha ciyaarta ka saaro.
Cunha bedelo.
Waxaan qabaa inuu la soo daahay Neymar oo daqiiqado yar ciyaaray ciyaartii group stage ugu dambeysay. Haddii uu Neymar ciyaar xilli hore soo geliyo, ayadan halkaas problem kala ka imaanaya, taasoo ah movementiga laga rabo inuu sida Cunha kale sida Cunha kale muu ciyaari karaa, neeftaasoo kale ma hayo, dhaqaaqaasoo kale ma sameyn karaa.
inay kubadda Neymar
Marka waa ka xumaa inaan joogno haween aan Neymar dheheyno Cunha ka fiican. That's football.
Dview ama waqtiga ay qaadanayaan labada ciyaartooy waa kala duwan yihiin. Neymar ilaa iyo 10 sano soo ciyaaray oo banooni high level oo kasoo ciyaaray. Marka markii Paris oo tagay wixii ka dambeeyay, Neymar problem meesha inuu ka qabsaday iyo dhaawacyada. Ciyaartooyda Latiinkan waxaa ku kasaynaa dhaawac inay kasoo kaban karin oo xoogaa waqti ay qaataan, sida Yurubta markii oo lala barbardhigo dhaawacyada siday ugu soo kacaan. Marka Neymar problem asi u gaar eh waa yacni in caawa Cunha uu ka horeeyo oo nafsadiisa asi haysto, laakiin no quality.
Sax waa.
Cunhana hadda waqti fiican oo ku jira xaqiiqatan, kooxdiisana muhiim uu yahay, wadankiisana muhiim uu yahay.
Gool fiican oo dhaliyay.
Goolal fiicanna waa dhaliyay. Marka kubadda cagta qof ma taqaanee, waqti iyo shaqo adag ay taqaanaa sideedaba. Macnaha jawaabteeda taas waaye. Braziliyaanka sidaa sheegtay ciyaartooda ugu fiicneed ay soo bandhigeen. Qof walbo banooni ka saayan caawo inay ciyaartooda fiicneed ay soo bandhigeen waa arkay, laakiin Eaglen mar walba eeda iyo foolxumada garoonka gudihiisa wixii ka dhacay qaadanaya. Inaad hal gool ka dhalisid 90-ka daqiiqa dhaanto inaad 80% ciyaarta aa haystid aana guuldareystid.
Yes, laakiin ani marka banooniga aan bilaabayo ama soo haran qaadayo oo aan la dhahayo banooniga la ciyaaraa, waxaa laiga shaki jirin inuu jiro qaran Brazil oo hibad u hela banooniga, oo Japan ay ahaayeen dadka soo saara gawaarida oo noocyada kala duwan iyo teknolojiyadana hadda la muranka ah adduunka. Population ahaana waxaad moodaa in labada wadan ay aada isaga dhow yihiin, inkastoo Japan ay tiro badan yihiin. Casemiro iyo Bruno Guimaraes iyo Lucas Paqueta, ani waa fahmay Casemiro iyo Bruno shaqada ay ciyaarta u qabtaan. Lucas Paqueta muxuu qabtaa?
Wallahi Lucas Paqueta waa fiican yahay, waa ciyaartooyda ee quudinayo, inkastoo caawintiisa uu Guimarães uu ka horeeyo, laakiin Paqueta waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican oo bidixdana ku ciyaara, midigna ku ciyaari kara, dhex bixiskiisana aad u fiican yahay. Marka waxaan is leeyahay Paqueta shaqo fiican oo qabanaa, mana ila ahan Shobla waa arki doontaa inuu bedelka kusoo degdegi doono ciyaarta. Uu qofka ugu soo horeeya bedelka ugu soo horeeya waxaa leh ninka la yihahdo Casemiro. Guimarãesna ciyaarta hadduusan 90 gaarin, at least 85 uu, sababtaas waa ninka ugu caawin badan haddaa og tahay xulka qaranka Brazil ee koobka adduunka hadda soconayo, oo saddex caawin ayuu sameeyey. Marka Brazil shaqa adagaa sugayso, shaqa adagaa sugayso, Shoble.
Laakiin Ancelotti waxaa ku naqaanaa inuu yara si Ancelotti, Ferguson, Marcelo Lippi falsafadda waxay adeegsataan 70 plus wax ka dambeeya inay subsubka ama substitutionka ay sameeyaan. Laakiin marxaladan la joogo waxaa is dhihi karaa in sida caadigana Ancelotti Real Madrid oo ka joogo kale ama kooxaha soo maamulay, weligiis ciyaarta 10-ka daqiiqa hore qaybta labaad bedel ma sameeyo. Markuu hadda bedel degdeg ma u baahan yahay?
Mustaqbalkiisa waxay ku xiran tahay caawa inuu ciyaarta bedel qaab ciyaareed ka haada ama bedel in ciyaartooyda lasoo geliyo. Brazil 50-ka xataa ma sugaysa, 70 aa ka hadlaysaa. Japan qaabkay u ciyaaraysa caawa.
weerar hal bedelo Degdega loo baahan yahay.
Yes, Japan buug akhrisan Oo gudaha garoonka dhexdiisa ay ku wataan inay ciyaarooyihiin aad u arki karnaa. Brazilna ciyaartooydooda waxay la mid yihiin arday oo bilaa buug iyo qalin gudaha garoonka soo galeen. Form ma ahan, maskax ahaana zero inay yihiin aad loo dareemi karaa oo hal abuur badan aysan lahayn. Brazil caawa waxay u baahan tahay active inay noqdaan ciyaartooydooda. Haddii caawa wax walba ay dhaafaanna, mustaqbalka kubadda cagta Brazil problem xoog leh oo labadii koob adduun lasoo dhaafay aanan gaarin soo gaari karo.
Hadda waxaan arki karnaa Shoblan kugu daro in Endrick in bedel uu kusoo galayo. Marka Endrickga hadda already la keenayo.
Henrik Brazil.
Endrick.
Cunha bedela malaya marka.
May milaha.
Henrik was position.
Hadda waa arkayna qofku bedela.
Waa weeraryahan waaya.
Endrick waa ma laga yaabo in oo ma laga yaabo inuu Casemiro bedelo, Paquetana uu gudaha soo galo, waa laga yaaba mo.
Ha, laakiin Paqueta.
Casemiro hadduu bedelo, Bruno naqanaa umaleyna.
Bruno noqonayo.
Ha.
Maxaa dhici maxaa aad u xiisanaysaa Brazil inay harto?
Ana Shoblow, falanqaynta ka hor waxa aan kuu sheegay badana horta Uu badana waa dhacan, oo maalin waxaan ku dhahay Ronaldo iyo Portugiiska waa inay badiyaan oo laba gool wax ka badan dhac, waa dhacday.
Waa dhacan.
Maantana waxaan ku dhahay shock aana ka baqoyaan dhahay, inkastoo aan aaminsanahay in Brazil soo bixi karto, awooddaas leedahay. Shockii 45 daqiiqo ugu horeysa waa iga haysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Japan, aad aan u jeclahay kubaddooda. Waxaan is leeyahay Brazil waa hari doontaa caawa.
Haddii Brazil waa hari kartaa uu leeyahay.
Yes, aragtidiisa waaye, that's fine.
Waa hari kartaa.
Yani Qaabkay hadda wax ku socdaan, qaab Brazil iyo guud ahaan oo ciyaartooyda u ciyaaraysa u fiican maan.
45.
Haddii ilaa iyo 60-ka isbeddel ay sameey waayeen, xataa Brazil problem aan qabsan karo.
Aan ku laabana Texas, ciyaarta lugta labaad, Japan iyo Brazil. Brazil gool koowaad ayaa laga dhaliyay ciyaarta qaybta hore. Absolutely, waxaana socota waxaa ugu xiisaha badan ee la saadaalin kara ee ah in Japan haddii caawa Brazil reebtana, guryaha aad ayaa looga ilmeyn doonaa, hooyooyin iyo aabbayaal kala duwan iyo dad kala duwan oo broni markaas soo hadal qaadaya Brazil ka yaqaanay ayaa caawa habeen qurux badan aysan u noqon doonin qaybta koowaad.